Waa yaabadii asal waana daahisabe.
Maya, aniga waxaan sugaya dee xalay sota isla joogna Faadimo aan dhahnay tomorrow isla ballansan lahaa, laakiin dhib ma laha. Faadimo khayr Allaha siiyo. Soomaaliya, please shaashadana garaaca, sheerkana samee. Qolka haddaa lasoo furay noo kiciya please. Qisadan waa qiso run ah.
Saan usoo gedi haa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haye, ma magacaaga noogu bilaabo, telefoona usoo dhacee.
Magacayga walaal waa Xalimo Ducaale Maxamed baa la yidhahaa.
Xaliimo Ducaale Maxamed, haye, soo dhowow.
Maxaan dhahdaa magacayga, magaca inantayda ma ku daraa?
Haa, macnaha waxaa arrinta muraadkaaga iyo siday wax ahaayeen iyo sheekadaada oo kooban noogu bilaaw iyo dhibka waxaa tabanayso, waxaa u baahan tahay, muraadkaaga muxuu yahay, yoolkaaga inaa gaarto. Haa.
Sax walaal, inantayda waxaa la yidhahaa iyadana Salme Cabdi Ibraahim. Muraadkaygu wuxuu yahay, inantayda waxaan ku ogaa caasimadda Taraabalis. Muraadkan halkan usoo fadhiistayna ma aha kilib lacag uruuris iyo wax layga caawiyo waxaas. Inantaydu walaal halkaasay joogtay. Inay hadafkeedu wuxuu ahaa haddii Ilaahay qadaro doon raacdo oo kasii socoto. Kadibna 6dii bisha ayaa iigu wardambeysay oo aan wax hadaloon la yeeshay iigu dambeysay. Waxay igu tiri, hooyo waan xanuustay, dhakhtar baa laygeeyey. Markaa dhakhtarka laygeeyeyna aduu naqas ba yar lahayd. Kadibna maxaan dhahdaa, mar dambe ilamay soo hadlin. Waxaa gacanta ku hayeyna laba wiil oo Soomaaliya iyo gabadh Nasteexa la dhaho, iyada aanan wax sawirana ka hayn, wax kalena oo taleefanana ka haynin. Ayaa gacanta ku hayay, oo wiil Maxamed la yidhaahdo iyo wiil Cabdiraxmaan la yidhaahdo. Sawiradoodii waan hayaa. Marka halkaa markay maraysay waxay igu dhahdeen gabadhaadii way dhimatay. Waayahay baan ku ihi, anigaa dhimanaya, idinkaa dhimanaya, carruurtayda oo dhan baa dhimanaysa, odaygaygaa dhimanaya, kulli nafsin daa'iqatil mowt, naf iga qaada go'a meydka iyo tusa. Way ii diideen, waxay dhahdeen lama ogolo, oo lix qof baan arrintan ku gallay, lixdeedaa qofna sheekadu isbedel bay noqonaysaa, shiikyada maydhii baan ogolayn, wax noocaasa. Waar heedhe, ma dumar baa gabadh maydhaa? Maya maya maya, lama ogolo oo waa kaa xabaasha annaga. Marba waxay dhahdaan haddeer aasinaa, hadhow dib bay nooga dhacday. Adigu marka waxaan ku
Hooyo, saan u gartay, gabar adiga dhashay ayaa kaa tagtay oo taariibtay.
Haa.
Saasaan u fahmay. Gabadhaada Goormay kaa soo tagtay?
Haa, saas weeye.
Goormay kaa soo tagtay? Kowgii safarkeedii xaguu ka soo bilowday?
Adigu safarkeeda wuxuu kasoo bilaabmay caasada Taraabilis. Haddee Rabadaan soo kuma jirno, maaha dhowr iyo toban caawa, 17 meelahaas.
Haa.
Teedii hore laba beri ka dhiman tahay bay gashay, 2 maalmood ka dhiman tahay.
Ramadaantii hore. Yay Tripoli gashay.
Haa, ayay caasimadda Libiya gashay. Xeradana waxay ku jirtay intaa in leeg adigu 2 sano. Haa, 2 sano unbay sugeyn tahay.
Okay. Marka Tripoli bay rabtay inay kasii baxdo, soo maaha?
intaa sanadkaas- Haa, haddii dee Ilaahay ku guuleeyo inay dee doonyaha dadkuba raacayaan raacday.
Marka Magafihii iyo balaayaa qabsatay miya?
ayaa go'aankeedu ahaa.
Saas camal u fahmay.
Way dhaaftay dee, way kasoo gudubtay magafihii iyo rafaadkii iyo lacagtii la ururinayay iyo la bixinayay faraha badnayd, wixiiba waan dhamaystir.
Haye haye.
Marka caasimadda Libiya Taraabalis bay soo gashay, ee magaalo madaxdii dee Taraabalis markay soo gashay, dad bay iskala noolayd, dee Soomaalideeda Ilaahay bay iskala noolayd. Wixii biilana waan ugu dirdiri jirnay markaanu awoodno, waqtigu markuu dee saamixi waaye mooyaane. Halkaasay u joogtay, caafimaadkeedu fuul buu ahaa. Xanuunkana Ilaahay baa keena, dee cudurkana Ilaahay baa keena. Wax cudura kumaan ogeyn, jirkeedu wuu dhisnaa, qof qurux badan oo dee naf ahaan u buuxda ayay ahayd. Kadibna annagaan ogeyn baa cusbitaal la geeyey, iyadoo aanu garaacnay bay tii cusbitaal baan jiifaa. 16kii bishii iminka aynu soo dhaafnay baan maalinkii ugu horreysay markaan lacagta u diray. Markaan lacagtii u diray, tii lacag baan u baahanahay. Haddana ninkii gacanta ku hayay wuu soo hadlay, wuxuu ihi lacagta waxba qaban mayso, lacagtii waanu kordhinay. Adigu markay 2 maalmood meelaha ku jirtay waxaan ku inantii maxaad ka soo heshay? Lacagtu waxba qaban mayso. Haddana inantu hay'ad bay la xidhnayd. Waa dhakhtarkii hay'addii inantii la xidhay maxaad u geyn weyday? Maayi markaasuu yidhi hay'addu ambalaastun bay ka caawisadoo halkan lacag baa lala baxaa oo lacag unbaa lagu isticmaalaya. Ma saas ahaa? Gelinka hore ka dambaba waa lacag un soo wada. Dabeedna waxaan ku iri anigu qofka iska reer waajib oo kale xisaabsanaya, maanta halkaa dhakhtarkaa yaalla dee magaalada Somaliland meel ka mid ah, dee iska daa qof in la yidhaaho lacag baa loo dedeeyahay, dadku way u tamarruci lahaayeen.
Cusbitaalka maamulkiisa waxaas maxaad ugu sheegi weyday oo la socodsiin weyday? Deedna meel walbaan daraaba soo sugo, ma jirta buu yidhi. Haye, markaa imika maxaad ka heshay? Alxaasil almudana waxaan ka helay buu yidhi inanta dhiig la-aan baan ka helay iyo feedhahan biyo ka shubay oo maxaa dhahay tiim bishaa ku dhacday. Haye, markaa dawada tiimbeed waa wax ugu fududee dee u iibiyo, maxay noqonaysaa qiimaheedu? Maba hayo cusbitaalkani. Markaas igu yidhi imika gurigaan geynayaayo waan ka saarayaa meesha. Dee go-aanka ma adigaa sita mise dhakhtarkaa sita baan ku yidhi. Marka xilligoo isagu idin fasaxo dhakhtarku dee ka warsug. Maya, waxba maahay, waan saaraya, feedhahan biyo ka shubay oo waa kaasoo marka dambe jeekin baan kusoo celin doonaayo waa kaa. Adigu markii maalmo ay joogtay wuu soo celiyey. Dabeedna waxay igu tahay waan xanuunsada, halkaa macdanta ayay buurnaatay, markaa dhiig baan kaa jabay igu tiri. Sidaa markay igu tiri cusbitaalkii la geeyeyna dee waaba tan xaaladeedu ay noqotayba in laygu idhaahdo waxaa layla galay bay igu tiri salaadkii makhrib baa hooyo qol layla galay. Labadii habeennimana waxaan arkay anoo qol kala jooga. Waa 6dii bisha khamiistii markayna dhaaftay teedii, taariikh ahaan 6dii bishaan ku qiyaasay, markaasaa iigu dambeysay. Wiilashii Soomaalida ahaa ee gacanta ku hayay markaa waxay igu idhaahdeen inantaadii way dhimatay. Sabtidii bay soo sheegeen, yoomkii sabtida ayay soo sheegeen, way dhimatay, way dhimatay. Waayahay, waa saxi, ha dhimatay, ila Ilaahay baa dadka dilaye, dee itus meydkeeda. Ma jirta bay yidhaahdeen. Waxay tuseen wax sidaa u buuran oo dee inay busta la duuduubo fiintoo lagu shubay uu yahay iyo inuu qof nool yahay, qof dhintay yahay, midna aanan kala saxaynin. Saasaa marka aniga iigu wardambeysay. Kadibna maxaan dhahay, maray taleefonka naga xidhaan iyo maray deena yidhaahdaan waar ninkii Maxamed inanta gacanta ku hayay may talabaysa, inanta waa laysu bedbedelayay, ninkaa maxkamad baa lagu jiraa, hawlaha lagula jiraayo oo kaasoo waa kaa. Calaa iyo kulli xaal inantii markaa wax dhintay iyo wax nool midna hadeer dee kuma hubo, inay dhimatayna ma hubo, inay nooshayna ma hubo. Marka ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta waxaan ka codsanayaa meel kastay joogaan in nolosheeda iyo geerideeda layla baadi doono, midun laygula xaqiijiyo. Meydkiina waa kuwa ii diiday inay tusaan.
Okay, horta gabadha sawiradeedii waa haysaa.
Isug in aan kugu daro, Xasanow, waxaa dhacday maamada aniga saan isku helnay gabadhii xalay aan qolkaaga keenay Habboon ma xasuustaa?
Maya. Asale, wax yar u kaadi.
Haye.
Wax yar aan kuu sheego. Nin yahow, Robin ninkaa wato oo hadda aan soo qabtay maamada markay hadlayso, maya, maamada markay hadlayso waxaa noo soo qortay.
Maya. Kowdhe. Gabar baan nahay Kowdhe, gabar baan nahay.
Maya, sugaade.
Dhegeyso naadeerow, aniga gabar baan nahay.
U kaadi.
Asal maaragtay gabadha Asal ugu qoran waxay ku hadlaysa oo dhan waa run. Waxaan oo dhan waa la socda, waa been been been. Gabadh baan nahay naadeerow.
Dee qof cabsan miyaa qoftaan? Walaal, masar ma cabsan tahay?
Abo tuur business maamada nala joogta iska tuur.
Haa, gabadh qof sarqaansan waa miyaa? Bismillahi raxmaan raxiim. Waxbaan idin ogahay, qof wax ka maqan yahay, qofkii yidhaaba waxbaan ogahay run buu u malaynayaa mogta.
Maya.
Waxbaan ogahay soo qortay, waa soo qabtay, ilaan waa qof cabsan, muxuu ka hadlaya? Bismillahi raxmaan raxiim. Asalay ku soco walaal, raali noqo.
Ayada maamada ayadoo sheekadooda halkaas ay gabadha taagan tahay, gabadhii xalay aan qolkaaga keenaya Habboon baa waxay soo gelisay video gabadha dhakhtarka jiifta. And then maamada waxay tiraaday, gabadhii way la soo xiriirtay, waxay tiraaday gabadhan waa gabadheeda, xaggaad ka heshay videogan? Gabadhan waxay tiraa gabar baa ii soo dirtay. Marka maamada ayadoo gabadha ku jirta dhakhtarkiibaa ugu dambeysay, mar labaadkiina waxay arkaysaa video oo social media wareegaya.
Maya, gabadhii maxaa tiri?
Xalay ma xasuustaa gabadhaan kuu keenaya Habboon ugu qornay?
Oo waxay noo keentay gabadha video, waxay noo keentay masawiray noo keentay gabadhii masawirka noo keenaysay.
Haa, absolutely.
Haye.
Gabadhaasoo qolkeeda u furan yahay oo tahriib iyo waxaas ka hadlaysa bay waxay soo dhigtay gabadha video baa loo soo diray, gabdhaha u soo direen.
Haye.
Gabdhihii markay usoo direen, ayadu gabadhii waxay samaysay videogii qolkeeday soo gashatay.
Haye.
Maamadii baa aragtay gabadheedii garatay. Saas aniga maamada qolka noogu timaada, gabadhii waxay ku tiraahday gabadha beejkaaga aad soo gashatay waa gabadhayda, xagee baa sawirka ka keentay?
Haye.
Gabadhin waxay tiraahday aniga WhatsAppkaa laygu soo diray sawiro badan oo tahriibta ay ku jirtay, saas aniguna usoo gashaday.
Waa gartay.
Marka maamada hadda waxaa waaye micnaheeda gabadhaydii ma nooshahay mise way dhimatay? Marka
Okay, ninkan telefonkiisa ma haysaa oo joogay oo gabadha isbitaalka geeyey? Ma haysaa? Maamada way dhacday, waa lasoo qabanaa.
Haa, maamada khadkaa ka xun. May, maamada sawirada dhan ii soo dir maamo. Marka niyo horta maamada waxay rabtaa in Daahir loo geeyo.
Niyo sheekadan marka Xasanow, Ilaahay dartiisa maamadan ku kaxee. Ilaahay subxaana maamadaas maanta alxamdulilah way wanaagsantaha. Ilaa iyo maalintii Khamiistii hore gabadha ay weysay ilaa iyo hadda maamadu ma seexato. Sheekadan Ilaahay dartiisa, Xasanow, ku gal.
Okay, sawirka keenaya, sawirka gabadha keen, waa la baafinaa gabadhe. Gabadha sawirkeeda keen, waa in la baafiyo gabadha, la raadiyo. Ninkii gabadha isbitaalka geynaya telefonkiisa mii haystaa? Halkaasaan ka raad raacaynaya.
Haa, way haysaa maamada. Maamada sawiradii bay haysaa. Waxay kaloo haysaa lacagaha meelahashay ku diraysay. Waxay kaloo haysaa magacyadoodii. Waxay kaloo haysaa intaas oo nambar ee lacaga ku diri jireen. Midna waxay ahaan Muqdisho, nambarkii hadda ugu dambeeyana Burcuba ahaaba, oo markii la soo ogaadana waaba naag dadka lacagaha sarrifa ah. Marka waxaasoo dhan maamada muhiim ah. Maamada waxaa u muhiimsan gabadhaydii ma dhimatay mise way nooshahay.
Haye.
Haa, waan fahmay warka maamada. Waa gabadhiyaa ka maqan calaa kulli xaal ilaa last week sidii loo yiri way dhimatay. Wax caddeynana lama tusin.
Ha maya, gabadha yaa yiri way.